Musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Boosaaso Cabdifataax Shanle ayaa beerta Isticmaar Peace Garden ku qabtay qada sharaf uu u sameeyey howlwadeennada iyo xildhibaanada ka sharaxan golaha deegaanka degmada Boosaaso, islamarkaana ka sharaxan urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari ee ururka Sinaan iyo Cadaalad Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada ee ururka Sinaan iyo Cadaalad. Ugu horreyna Cabdifataax Shanle oo madasha ka hadlay ayaa la dardaarmay xildhibaanada ka sharaxan urur siyaasadeedka Sincad.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida sharafta leh oo qiimaha leh oo walaaltinimada leh oo gobonnimada leh aad u soo xaadirteen qada sharafeedkan aan ugu talagalay oo in xildhibaanadana lagula dardaarmo, howlwadeennada iyo guddoonka ururkana loogu mahad celiyo shaqooyinkii ay soo qabteen intuu socday ololuhu iyo ka hor. Insha Allahu ayna shaqadii meeshii ay soo gaarsiiyeen ay kasii laba jibaari doonaan oo ay gaarsiin doonaaniin ilaa maalinta doorashada meel fiican. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennadii taagnaa seejooyinka qoraxdoo kulul, iyagoo imtixaamo leh, shaqooyin leh. Runtii shaqo fiican baad soo qabateen. Insha Allah waa wada guulaysan doonaa. Waxaan la dardaarmayaa xildhibaanada iyo howlwadeennada. Waxaan leeyahay maalinta 25-ka May iyo inta ka horeysa oo maalmaha kooban oo inoo haray, insha Allahu tacaala, in aynu u shaqayno. Qofkii markuu qof ahaan u shaqaynayay inuu maalintaas shan qof iyo ka badan qofkii iska dhigo, saas u shaqeeyo, in seejooyinka laga wada shaqeeyo, in gacmaha la isqabsado oo laysku magaranaysaa tiirsanaado oo la istaakuleeyo. Ballanteennu waa 25-ta May iyo insha Allahu inagoo ku guulaysana oo noqonna hormuudka ururada. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan shacab weynaha gobolka Bari, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda, in maalintaa 25-ka May insha Allahu tacaala Sincad iyo Libaaxa loo codeeyo.
Salaan ka bacdi, waxaan marka hore u mahadcelinaynaa xildhibaan murashax xildhibaan Cabdifataax Shanle oo sabab u ahaa suimaatikan iyo kulankan iyo qadatan halayna waa mahadsan tahay. Intaas ka bacdi, ujeeddada kulanka waa la sheegay, waxa waa dardaaranka xildhibaanada iyo u mahadcelinta howlwadanada ururka iyo madaxda ururka in loo mahadceliyo. Annaga intaasaa la qaba, wax leeyahay waa mahadsantihiin. Xildhibaanadana waxaan leeyahay murashaxiinta waa golaha deegaanka raadinaya, dabcan mas-uuliyad baa raadinaysaaniin, mas-uuliyaddana oo wax culus weeye. Saa hadda u baadigoobaysaan ayaa hadhow markaa heshaana u culus tahay inaad si daacadnimo ah oo cadaalad ku jidho oo sinaani ku jidho oo magaca ururkana ka turjumaysaa bulsha ugu adeegtaaniin. Dabcan waxaan leeyahay tan waxay noqon doontaa urur Sincado urur ah markii u dambeysay oo kulmi doono insha Allah. Kulamada dambe waxaan kulmi doonaa Sincado xisbi ah ee dalkana maamulkiisa qayb lixaadna ka leh dulahayna gaarsiiyo. Muddada yartaa ee noo hadhay ee 4ta beri ahna waxaa la rabaa in dadaalka la jibaaro. Shacabweynaha reer Boosaasoodna way yaqaaniin ama way garanayaan cidda wax taraysa, cidda wax tarayn.
Musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka ayaa hadalka qaatay, waxayna dhammaantood sheegeen inay xildhibaanadu juhdigooda iyo dadaalkooda ay sii laba jibaaraan, iyada oo loo madlan yahay 25-ka bishan inay qabsoonto doorashooyinka golaha deegaanka degmooyinka Puntland.
Waa idiin hambalyaynayaa, waxaana idiin rajaynayaa insha Allah inaad guulaysataan. Abwaankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Hankaagu ku siiyaa ilaa heer kastuu yahay." Insha Allah Ilaahay hankiina ha idin siiyo. Guul iyo guuldarraba inagu diyaar baynu nahay insha Allah. Ururka oo xisbi noqdana waynu kula shaqaynayna. Waxaan kusoo gabagabaynaya hal qodob: ha la xoojiyo wacyigelinta, arrintiiba adkeynaya.
Xildhibaanadana hal baan leeyahay: haddii aan ku xisaabtanno keligeen ama qof keliya, markii qofku 2000 oo qof iyo wax u dhow kusoo baxayo, inuusan xataa 500 oo qof gaari karin. Siduu sheegay Cabdifataax, maalmaha haray oo 4ta beriya in loo shaqeeyo ama hawshii loo laba jibaaro, haddii murashax la yahay iyo haddii guddoon urur yahay iyo haddii howlwadeennada xafiiska degmada Boose ay yihiinba, in guntiga inta guntiga dhiisha laga dhigo.
Waxaan u malaynayaa xildhibaanada halkan fadhiya qof uu juhdi ku yaryahay ma jiro. Dhammaanteen waxaa laga yaabaa inaa maalin qof la kulantid, weydiisatid cod, wuxuu ku leeyahay musharax hebel ba ay weydiistay. Innagoo dhan waan aragnay barnaamijkaas. Marka qof juhdi ku yaryahay dhammaanteen ma jiro. Keliya waxaan rabaa hal kelmad oo keliya Inaan ku darsado xildhibaanada, weliba howlwadeennada ma aqaanin hawsha hayaan, laakiin xildhibaanada dadka codaynaya waxa keliya u baahan yihiin waxa weeye inaad u sharaxdid siday u codayn lahaayeen, siday u codaynayaan inaad u sharaxdid. Waa shaqada ugu adag ee qofka inaad bartid u baahan weeye. Ii codee, Sincad baan ka socdaa, libaaxa saxiix ama tigsaar, waxaas wax soconaya ma aha. Qofka waa inaad intaa warqadaha soo daabacatid, u tagtid, la fadhiisatid, tidhaahdid halkaan saxiix ama halkaan tigsaar, yaysan kor u dhaafin iyo hoos u dhaafin, dhinacaan nooga bixin. Intaas halkaa shaqada ugu adag waa shaqadaas.
Waxaan dardaaran farayaa musharaxiinta qiimaha badan, maadaama uu gebagabo tahay hawshii adkayd runtii aynu soo marnay ee aynu waqtiga quruxda badan soo gelinay, inaynu samayno laba jibaar iyo sidoo kale muujinana howlkarnimo, inaynu ka muujinno dadaal, inaynu ka miro dhalinno hawshii aynu muddada badan soo wadnay, inaynu maalmaha yar aynoo haray aynu runtii aynaan harsan, hoyan, seexan, wax cunin, aynu u istaagno sidii aynu cod qurux badan ugu soo hooyi lahayn urur siyaasadeedka Sincad.
Keliya waxaa rabaa in xildhibaanadu ay iimaan ku qabaan shaqada ay hayaan inay ku guulgaarayaan oo ay bulshada inay u adeegaan ay rabaan inay si wanaagsan oo mataqaanaa qiyam leh ugu adeegaan. Qof kasta uu mar kasta ay niyadda ku hayo alfawz, alfawz, alfawz. Marka waxaan rajeynaya marka insha Allahu tacaala in aan mar kasta aan ku fakarno inaan noqono xildhibaanada aqlabiyadda insha Allahu tacaala.
Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantayada guul. Kii noo soo baxa oo waa baxdeena, laakiin waxaan uga shaqaynaynaa sidii ururkeenu ugu soo bixi lahaa, Sinaan iyo Cadaalad meel u tegi lahayd oo maaragtay xisbi qaran isu bedeli lahaa. Dhammaan seejooyinka qof kasta seejada lagu qoray maahaane, waa inaad ka shaqaysaa seejooyinka kaleeto ee dadka ila qofka muhiim maaha inaad seejada ku qorantahay keliya codkaa yaalay, Boosaasoo dhan baa codkaa yaala.
Waxaan rabaa inaan wax yar idhaahdo haweenka khaasatan, maadaama aan magacii haweenka mikrofoonka ku haysto, title-kaygana uu yahay guddoonka haweenka ee gobolka Bari urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad. Percentage-ka dadka marka la qiimeynayo ragga iyo dumarka, waxaa badan dumarka ayaa badan. Xildhibaan aan dadka uu haysto dumar aysan u badnayn ma guulaysanayo. Waa inaad ku tala gashaa dadkaad haysataa 50% ma ka badan yahay dumar, ma ka badan yahay.
Maxamed Muuse Qaarsaal, Cable TV, Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.